Waxaa roognay tuulada Buulogaduud, haddana maynin dooyey roob, roobkaasoo ka deersadeen dadkii deegaanka ahaay. Marka maalimahanba may wey roob roob waaye magaaladooyinka anu hadda kusugan waa Gosha. Xalay maysa baryay tuulada Sangareer, haddana may kusugan yahay tuulada Buulogaduud. Waxaana sii jeeday magaalada Kismaayo. Nimada Ilaahay waaye tan hadda una nindooyto. Marka may rabeen nin kasta ina ka faa'iidaysido beero la tabcado, roobkana aaran Allaha ninka dhigo oo aafan lahayn. May rabee fuundiyaashani oo meelan dhismaha ka haayeen oo eta tuulada Buulogaduud inaa waraysado qaabka iyo dhismaha wadan iyo markaasi deegaanada guud ahaan Gosha wali ka jiro. Dadkan hadda may dhisooyana min waa injineerada tuulooyinka. Markii la roogo saanga min molan dhise miila may leeso keliya waa fuundi iyo shaqaale je. Tuulada haddaan roogo waxa waaye tuulada Buulogaduud. Fuundigan may leeso iyo shaqaale je aa may minkan dhiso, laakiin marmar qaar may dhiyaasa in lama fuundi shaqada isla qabato markii oo dhaqaale la'aan jirto, kuusiga badado, intii mininka isla fadheed fadan amba shaqaalan iyo awoodaan ina kasadarsadan shaqadiyo laba fuundu aa mininka dhisaan. Sidaan shaqada ka dareerta argoytan shaqa lama fuundu wadi way sidii aan ileet meel shaqaali fuundu ka jirta maa. Aad magaaga fuundi?
Aniga ani Khamiisa lele, Khamiis Aadan Ibrahim.
Reer intee?
Ani reer Sanguni we, reer Sanguni we.
Ay maanta Buulguduud may saweydiitay?
May saweydiin yaho barakac weyniyo habad keenta way, habad bay sheenteen inta.
Waana shaqaysadoyta?
Hawana shaqaysido, habad isheentay. Wadankayno maseed karno, waako inta ka yaale maseed karno, wadankayno maseed karno, webigii maseed karno.
Haye, markaad mininka camal markii aad dhisoyto meeqa camal ka dhisaas?
Haa, may ka dhisay macnaa $60, $70, sidii laka heshiiyo wey.
Usu dhan dhisooje?
Usu dhan dhisooje.
$60 maskala derbigii maanta aad dhisto?
Maya, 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 usu dhan wey, usu dhan wey. $60, $70 saasa dhisaane.
Haye, ninkan aadana may leeso magaaga?
Magaagay Cabdullaahi Cabdalla Cabdi la yidhaah, Sansar ku magac dheerya.
Reer intee?
Heerkayno Gumeni meel la dhaha way Taraf Jilib.
Kasi.
Hadda magaalada Buulogaduud rooge, laakiin alxamdulilah ilmihii ana ka dhali ilmo ka dhalo weyna.
Waan may leeso nin hadda oo fuundi tahay maskal shaqaal?
Fuundi i way, shaqaalana way. Fuundiga shaqaalaga may iyo fuundiga dad leeme iyo lamadiiba. Hadda laakiin lama fuundi.
Nin beesis badan tahay, nin beesis yar tahay.
Maya, malba.
Fuundigu maanaa beesidii gaado shaqaalaha magaada musida.
Magaayada walba manin shalmirino. Ninkan iyo ani walba manin shalmirino. Wali nu fadhin angno, wali nu ilmo injeyno ba walaagayno shaqaysnoyna wal nin shalmirino heshiis oo hata gaarnin ee ma jiro.
Qandaraaska gaadatan shaqada macnaha nibra ka heshitan nin kasta macnaha garashkii oo laka dhisooy mininkan isla ogtan hadhowti jinki jin la shalgaabsaas.
Jinka shalgaabsadaan. Saas
Saas way.
Ka waran bal xaaladda roobka iyo deegaanada amnigo iyo ka waran bal.
Amni fayle male intiniyo amni fayle.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, lamadan beri ayaan horta damac dheeraan waaba nigaliba beero qaarshe yeembada laksaqaayadiiba, laakiin shalay maalintii ilaa iyo dorad ilaa iyo xalay alxamdulilah deeqdii Ilaahay beero hata ma falimuuna roob alxamdulilah haddii la sheegay la dhaho beero fal ma jiro.
Hawug la'aan kare, hawug la'aan kare.
Seef may mooshi maahin yeembo warshe ma jiro.
Hawug la'aan kare.
Haa, inay la shafo meeli shafo rabe mooshi may yeembo fale ma jiro. Abuurka hata ila liir la halo way sidii hadda etamiina beer abuur sidii.
Ina hawug angno rajeeyona, ina hawug angno.
Hawug meeqa beri kadib ina aantan rajaystan?
Adi 2 bilood.
Had kadib?
Ha, 2 bilood hawug aamane may.
Had roobkan oo galeyta laka gurdaay miya maya kii galeyta oo foodka sheenaytiba?
Ki geleyda ku guridaay kan may say foodinka sheenasa yoba foodi sheentiba.
Geleydu food sheenti geleyna markii ii food sheento sharuufna welida sabuul markii sharuuf biyo 15 beri 20 beri koo hige haddii oo kuusiga zaid ee reerka
Hadda bishaan ka jirna waxa waaye Arafa. Ay Arafa ka Arafa way Arafa.
Arafa way, Arafa way.
Markii la fiiriyo bil gaalan April iyo May.
Waka.
May ka jirna April, May, June.
Waka. Haa.
June maanta 2 wa.
Haa, bilzaka 15 nanki sanin martiyo diyaar way ka adagna haddii Ilaahay la kaalo.
Bilzaka 15 ninki sanin martiyo ka adagna isa dhowaan fuundiyaalka.
2 bilood
Laakiin hadda may ka jirna taagan yahay yuwil baruur wala dhaaw.
Yul baruur.
Yuwil baruur wala dhaawi ka jirna roob meelin kumayta roobka zaid way meel su shaqooyinkana may anaa ilmo la madadaaliyo rabel ka boojo minankan rakiis silan geliya arago sar la karaw mudo sar.
May la rabe la fargaaso le la fargaaso la fargaaso fargaas lewe fargaas lewe sar may la karabe kii gorgorke gorgorke.
Haa, gorgorki laka rabe.
Kan hadda meel leeyahay lafargaaso la rabe. Oodis waato, oodis waato minankan hadda oo injineeradan dhisooyan amba fuundiyaalkan dhisooyan. Professor Dhalha Ilaah gaarsiiyo may dhahay jareer aqlaja 6 saac kooya dhahaasan. Nin usugoo iskoolan galne wal dhisooy si aqlaja 6 saac kooya. Adaba koo aqli badan kaste.
Na kiiga ama kooye la dhahay markaas kiiga 2 saac kooye.
Ada kiije marna ki jareerka markii 6 saac kooyo may dhaagan Kiiga meeqa saac kooye?
yahay. Haa, kiiga meeqa saac.
Ilaan kan adba macnaa gacanta ka hayd. Waan ogta ina 6 saac kooyo.
Waa kay.
Us kiije ama kooye?
Kiiga ama kooye. Kiije waqtigiis kooyo 2 saac miya, 3 saac
miya, afar. Ama kiije us ma bahawba.
1 saac iyo bar miya. 1 saac iyo bar miya, kiije ama kooye.
Dee aqli bahaw oo kooyaw ma jiro. Waxaasna meel leeyahay dadka laka marin habaabiya ee bulshada meel walba ruugtan yaan la siinana aqligiina 6 sac wey, aqli 6 sac la dhahaw ma jiro. Aqligan Ilaahay dad sii automatically wey, Ilaahay agtiisa nin kasta kale kooye, nin kasta ka dhalade. Laakiin aqli waqti bahaw, Waqti kooyow ma jiro.
Kiije 1 saac iyo bar kooye.
Haddii taas jiraadneen usu kiije waqti bahaw waqti kooyow jirayti. Laakiin aqlija buusadin boyna urugoy kiigaynana saas wey.
Waqtiba manghaa uskiije unu kiigayno mayde aqli 6 saac uskiije waqtiba manghaa.
Uskiije waqti manghaayba. Marka ilaa hadda maqanya miskal ruugi.
Kolley ba maqanya sidii anaga us aqli 6 saac idhay anina aqligeyna ina maqanya uki aqligeen 6 saac
1 saac iyo bar laman kooye usu.
Ya.
1 saac iyo bar laman kooye jilaagi.
Wan minanka ma dhis karo. May kale indis. Aqla nagawe, aqlija ma baaw
maana. 1 saac iyo bar un kooye ni taas.
Marka meel lees waxyaabahaas meel lees liskiinku kooy. Ninka haddii kasto yar koo dhaqaalo roonya. Wax walba inaada etiking muda kaste. Wali us aadan ka faylintana ina uskiin ka faylin la muda. Hataa wal aadan ka faylinta haddii jiran ina us aada wilibkiin ka faylin amude. Marka biniaadamka Ilaahay karaamay nin kasta, ningna wala ka faylahaadi, ningna wala ka hunye. Marka ninkaas walaay ku hunya una ninka nisbayne waxaas jaahilnimi sheenase. Ina nin biniaadam Ilaahay uumadii laka tilmaamo aqlija 6 sac. Waxaas waxaa waaye jaahilnimo. Jaahilnimona diyaar mangeno ina qaadano mana la gaadsi korsad leeyan dad. Aad iyo aad aan mahadsantan. Deegaanka un roogno waa Buulo Gaduud, duleedka magaalada Kismaayo sagalni. Hadda degmada Buulo Gaduud laku xukumaawna waa Kismaayo. Aad iyo aad aan mahadsantan. Yusuf Daabiyambe, SBTV, tuulada Buulo Gaduud.